Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay maantana inaan idinla wadaago qisadii shalay mid ka duwan. Waxaa nin imaama oo aan garanayo oo cimaaradda aan deganahay ama aan deganaan jiray Masar hoosteeda isagana deganaa, oo khudbadiisii Jimcaha maalin dhaweyta ku sheegay in ay Faransiiska ka dhacday islaan weyn oo 90 jira oo Faransiisa ayaa nin muslina ayay wada degan yihiin, isku meel deganaayeen, meel ku dhow, meel isku dhow. Marka ninka muslimka ahi waxa uu caawin jiray haweentaas 90 jirka ah ee gaalada ah, Ilaahay dartii buu caawin jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayuu waxa uu u keenay wixii uu u keeni jiray. Markuu u keenay bay waxay ku tiri, ma wiilkaygii baa kuugu soo dhiibay? Maya, wiilkaagu iguma kaa soo dhiibin ee anigaa kuu keenay. Oo waxaad ii keeni jirtay oo dhan ma waxaad adigu ii keeni jirtayba? Haa. Oo sababtu maxay tahay? Diinteyda ayaa na faraysa inaanu dadka kalena caawino. Islaantii markuu sidaa ku yiri bay islaantay. Markii ay islaamtay oo diinta islaamka ay soo gashayna, taqriiban duhuradii casaradii bay ahayd, qoraxdu intaanay dhicinna way dhimatay. Wiilkeedii baa markaa waxay damceen dadkii muslimiinta ahaa inay sidii qofka muslimka loo aasi jiray loo aaso. Wiilkeedii gaalka ah baa yimi oo yiri, hooyaday lagu aasi maayo qubuuraha muslimiinta. Kabacdi dadkii muslimiinta ah waa la hadleen, communitigii muslimiinta ah baa la hadlay. Communitigii baa marka waxay usoo bandhigeen inay xataa siiyaan 5,000 oo yuuro lacag u dhow si uu uga tanaasulo in hooyadii lagu aaso qubuuraha muslimiinta. Sidaa daraaddeed qof nool ha ku xukminin inuu ku dhimanayo gaalnimo oo gaal ah, mid muslimana ha ku xukminin inuu islaamnimo ku dhimanayo. Arrimaha inaga ma oginin, Allah subxaana wa tacaala ayaa og khaatimada xun iyo khaatimada wanaagsan mid walba. Ee waxaa inala gudboon inaynu ku dadaalo waxa inoogu sabab noqonaya khaatimada wanaagsan, Ilaahayna aynu mar walba ka hoos galno khaatimada xun. Wallahu aclam.